Waa la guursaday oo waa garoob, waa aqaan.
Haye.
Laakiin gabadhan weligeed lama guursan, gabarna maaha, ma aqaan.
Waa cilmi iga dambeeyey.
Marka
Waa gool baa laga dhashay, gool baa laga dhashay.
Fiiri, quruxda lagu sheegayo waa xishoodka iyo diinta iyo in gabadha shabaqeeda micnaha
Ilaashatay sif nool buu lahaa.
Ee ilaashatahaa waa in clean sheet ay ka haysataa Cali Fanax, clean sheet badanahay, sorry.
Weli wallahi runta sheegtay, ma fahanta? Laakiin Don Carlos, hal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadh baa ku qurxisay qurux dhan walba, ma fahanta?
Haye.
Laakiin hore looma soo guursan.
Haye.
Laakiin gool baa laga soo dhashay, laba iyo saddex laga soo dhashay. Maxaa dhihi lahayd?
Aniga Ayuuba soo maa?
Ah.
Sagaal gool anta ka dhalaya, hadhow noga baxaa.
Maxay dhanaca ugu siinaysaa?
Fiiri, naagaa kuu timid. Okay. Waxay ku tiri weligay lama soo guursan kulaa, soo maaha?
Wax ruma wada Ah, waa khaldamay, laakiin laba jeer baa goola laga dhashay. Manta gaf baan gala, khalad baan gala. Mid baa jacayl penalty uga abuuray buu iga dhashtay laba gool.
Ani ma guursan lahayn.
Maad guursan lahayn, laakiin hadal baa tiri, hadal baa kaa dhacay, doonkaan runta iga dhashay.
Ma guursan lahayn. Ma guursan lahayn.
Ninigaa gool baa u dhalan lahayd miyaa soo wadaa marka?
Ma adiga waxaad nin weynaataa horta, nin horta social media ku jirnaa aabbayaala dad waaweyn, laakiin ani ahaan qofkaas nolol mala wadaagi lahayn, garata?
Nolol baa wadaagi lahayn. Okay, og faham, og faham, og faham, og faham, dukal og faham, sax, si fiican, si fiican. Sidii magaalada socda nima uga baxda, maasha Allah. Laakiin hadda midaan ku jiraa mid labaad.
Haye.
Way fool xuntaa.
Haye.
Ruuxda ii sheegayso kalena ma laha, laakiin waa goobta midab way haysaa oo soo jiidasho leh, goolasheedu waa clear, laakiin mataqaatana Ciise gorob wayo, laakiin wax carruur ma soo dhalin. Nin odayaa soo guursaday weyn oo 50 jiraa soo guursaday, laakiin oo u diiday adiga ah rafaadka soo madha uu soo gudbisay, adiga ku timid, laakiin waa qurxoon tahay, laakiin jir ma laha, ma fahanti?
Horta naagaan jir lahayn anima salaam bu.
Salaamullah ma dhahayd ba, salaamu calaykum ma dhahayd.
Micnaha waxaa ka hadlaya, moogtahay, ani dooqigaa ka hadlaya, fiiri. Horta naftu waxa ay ku qanacsan tahay markii ay haysato bay farxad dareentaa, sax?
Exactly.
Qofka sidiisaba waxa uu ku faraxsan yahay oo dooqiisa ah markii uu helo uu degaa uu farxaa uu jawi qurux badan galaa, sax?
Exactly.
Aniga Ayuuba maba i farxad geliso naag bilaa daba ah, bilaa kuba oo katabaana, maba i farxad geliso.
عبد وصلت أخويا طيب كان نو في ساعة.
Maba i farxad geliso kaasin, maba i farxad geliso. Runtaa fiican, mogta?
Ah, runtaa ka hadlaysaa.
Naagtu waa inay dhisantaa kaasin, ma garata? Meel walba ka dhisantaa.
Maasha Allah.
Markaas aniga haa.
Ninka dhisnaanta dee Maraykan baaba ka helaysaa, Maraykan buu ka badan yahay, yukaa lama istiri hagaaj.
Fiiri, laakiin qofku inuu naftiisa been ka sheega maaha, inuu naftiisa kalifana maaha. Waxaa jira dumar badan iyo rag badan oo naftooda kalifay oo qaatay wax naftoodu aysan raalli ka ahayn.
Khasab.
Matalan nin aan u qalmin oo kale.
Wayaba niyo waa wareersanaanay, mustaqbal xumaana dishay niyo, dalkii oo dhan baa lala wareegayaa, maxaa qurbo laga joogayaa? Sida kale waa iska fiicana, sida kale waa ladanaa. Saaxiib door, xaaladda adiga?
Wallahi no, aniga waa iska fiicanahay, alxamdulilah, waa Ilaahay maadii, balaayo ma jirto. Jawigu waa iska bashbash iyo barwaaqo niyo, ma fahanta? Haddaan kugu arka adoo life ku jira, ma garata?
Haa niyo, wallahi saaxiib, dhowr maalmood ilaa maalintii badda lagu dhawaaqay ilaa xataa wallahi waa seexalaa. Weligaa anoo siyaasad ka hadlay miyaa arday buuq saaxiib? Waa maya dheh.
Niyahu anigana ayaantaan culeys baa igu soo kordhay, nin saaxiibkay hataa kow dheh.
Haye.
Niyow, naagihii foosha xumaay baa igu soo jabay.
Niyo, adiga naaga maxaani kala haysaniyo, adiga naaga maxaani kala
Dhalinyarada qabyaaladda maaragtay ka wacyigeliyo, taa waa kaa qaatay, laakiin wixii siyaasada aniga hoosheeda maaha, retired baa ka qaatay.
May, siyaasadda ma aha, laakiin waxa in laga hadlo de saaxiib, in laga hadlo ummadda dadka, in siyaasadda mataqaatan ciisi dadka madaxda in loo sheego, dadka warcaada qaatayaasha dhalinyarada lasku biiro, siyaasiyiinta mataqaatan cidanteeda kama talinayo, wadankiina gadanaya, in dadka loo sheego de baraarujin waa muhiim, saaxiib yaal.
Mame, horta wixii wanaaga waa meeshiisa, insha Allah. Saaxiib, sidaas sheegtay, aniga dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, in qabyaaladda aan ka wacyigelinno oo waxyaabaha wanaagsan aan u sheegno, maadaama aan nahay dad badan ay ku xiran yihiin. Taa waa igu ogtahay. Ta kale soo maaha, adi qabo.
Hawsha waa kale, aduu taas qaba saaxiib, kasoo baxa hawsheeda, ma fahanti? In dadka caankaa lasu keeno, in mataqaantaa dadka qabiilka maalin walba ka hadla in la buuso ayagana meel la mataqaantaa laguma tikooro, ma fahanti?
Sax.
Midda kalena, Oramadan soo badan rabto oo dalka kusoo badan rabto in laga hadla ayadana muhiim wey saaxiib doono, runta marka laga hadlo.
Waxaasoo dhan waxaa iga daran gabadhii ummadda Soomaaliyeed ugu quruxda badneed baa live-kayga daawanayso. Aniga dhan markaan arkay qoraalkeeda jiracyaaba iga kacday.
Xaliyooyin maxaa kala haystaniyo? Haye.
Wallaahi gabadhii ummadda Soomaaliyeed ugu quruxda badneed baa meeshaan ku jirta. Jiracyaa iga kacday. Meelaan jooga ma aqaano, waxaan sameeya ma aqaano. Magaceeda haddaan sheegane luuqay u galayaan, ma fahamta? Waa dhibayaan, laakiin ma sheegaye.
Gabadha Soomaaliya ugu qurux badneed oo loo doorta soo sheegaysa adi?
May, feeri, gabadha Soomaali ugu quruxda badan ani ilama qurxoona, ma aamine, ee loo doortay.
Dee waxaa loo doortay Iqraa Betos loo doortay Soomaa.
Iqra Albetos Soomaali maaha waxa loo doortay, ma fahamta?
Dee maxaa loo doortay Iqraa Betos?
Waxaa loo doortay qaybta fashionka waa badan taan u arka hadda i daawanaysaa.
Yaa waaye marka?
Ilba ay qabsanee, baby, iga raali noqo, mar dambe uma laabanayo, sababtoo ah haddii ninkaas uu furo 10 sano oo hasala waa markay ugu yarta ninka 10 sano way adagtaa. Naag fool xun haddii la guursado in la furo way adagtaa, laakiin naagta qurxun waxaa la furaaba sanadkiiba, micnaha kuwa badbaada waa jiraan, laakiin naag qurxun oo aan saddex gacan iyo afar gacan aan soo marin ma jirto, sabab
Mataqaanta sanad walba mataqaanta ciisigde saddex gabdho qurxoon inay heshaa rabtaa maya? Qorshaaga waa saas oo maynaya.
Fiiri, aniga horta sideeda banaanba naag qurux badan haddaa helo, haddaa isfurna xataa I don't care, ma garata? Sanadkaas aan isla joogno gurigaas bini aadan baa ku nool oo kula jooga, laakiin haddaad maal guri Niman waxaa jira marka niman ma indhahay la-yihiin, ma waalidiintood baa habaar uga dhintay.
Waa la qurxoon, exactly.
Naag aad u jeedo oo fool xun baa nin jeclaanayaa. Markaas kuma dhahayo naagtan waa foolxunta, wuxuu ku leeyahay waa boqorad, waa gabar qurux badan. Jacaylka waa jiraa, quruxii foolxumo ma leh, laakiin waa inuu dadka u sheegaa in gabadhiisu ay foolxunta maho.
Exactly. Ma sheegi karo, adagta taas. Kala taa mid adag wey, ma sheegi karo. Asaga mataqaanta ciisig bada arkayda inay qurxoonta, ma fahant? Laakiin adu waxa waa
Gabadhu waa inay horta qaarka dambe u weyn tahay.
Number one waa runta
Gabadhu waa inay sal leedahay. Sal ma taqaana?
Sal fadhiga.
Sal waxaa la yidhaha dibka waa inay weyn tahay.
Riya ayuu kala macalin buu yidhi tabare wasakh way.
Waa inay kub leedahay, waa inay kub leedahay.
Hay.
Dhexda waa inay yartaa, dhexda waa inay yartaa, korna waa inay u dhuuban tahay, ma garata?
Intaasaa qurux u taqaantaa, saddexdaas muhiimka.
Wejigaa kuu soo hare. Wejiga waa inay san dheertaa bes, ma garata? Inta kale waa caadi.
Midabkana madow ha ahaato maxaa
Wax problema, wax problem. Marka saaxiib, ma fahanta?
Ayuu kala seexan, walaa waa la yaabana. Xilli hore ayuu kala seexda, ma aamini karo, anaa laba jeer ugu celisaa saaxiibkay madaxa nafarka.
Niyo, xilli hore waa seexdaa marmar, ma fahanta? Because marmarna waxaa iska seexdaa saq dhexe, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markaan xilliga hore seexanayo habeenkaas habeen ka horreeyay inaan dhafray, inay daban jirto baraada, ma fahanta adi?
Quruxda waa qalbiga. Ay sheeka waxaa jira socdaal, maxaa loo dhiibi lahaa film Bollywood ah? Sharuuq baa baro lahaa.
Walaal, qurux qalbi maaha. Ukaadi, waxaan gashanaa meeshii nalkaana daaranaa, guriga iftiin badan ma lahan. Qurux qalbi maaha, qurux qurux waaye, ma fahamte? Laakiin ani si markii kaftanka laga soo tago, oo loser ah, ma garate? Ama balwado xunxun leh, ma fahamte? Ama nin guursaday gabar shan ilmaa haysatoo kale.
Shan midda haysta ninka guursanaya, wallaahi waa Majnuun caadi waalan yahay.
Dhegeysehe.
Nafta qasbaya.
Ninka guursada gabar shan ilmaha haysata, ana waxaan ogahay micnaha inaysan sii wada joogin, ma garata?
Guaranteed ha, exactly, 100%.
Ha.
Gaalada Sweden waa 99% dheh.
Marka naftaada qiimaheeda inaad taqaanid waa, ma fahamta? Waxa ay rabto waa inaad taqaanid. Naag nooca aad rabtid, qaabka ama jirka gabadha aad ka rabtid ama dabeecad, waxaas dhan ina ogaatid waa, ma fahamta adi? Laakiin iska orod maaha, ma fahamta? Waa
Waa runtaa sheegtay.
Ma garata?
Ya, codkaa kaa go'ay, koodha soo gelay miyaa?
Taleefanaa zaaid iisu galaa, ma fahamta?
Gabdhaha sheegaysa miyaa ma istiri? Haye, soco.
Kaatid, ma garata?
Niyo wallahi.
Ii kaadi, qof kale inuu ku jiraan fiirinaya.
Niyo wallahi, matqata doonkaana runtaa sheegtay, ma fahanta? Nin shan deeba carruurtii ninkiiba ka cararay, adi maxaa besho matqata ku istaajinayaba? Ninkii dhalaa cararaybe bisig.
Ma fiicna, ma fiicna.
Hal ilma haddaa haysta ka waran doonkaano? Hal ilma haddaa haysto oo jirina leedahay, shidan tahayna, ka waran doonkaan? Adi fikirkaaga, hal ilma haddaa haysto.
Aniga ahaan soo maa?
Ah, hal ilma haysto.
Naag qurux badan.
Hal cunugna haystaa.
Waxaan ku raaci karo oo Ayub Carlo go'aankiisa macnahaas bedeli kara, ha, because naag hal canug haysato oo canugaas ma aadan dhalin haddaad guursanaysid, waa inay taajirad ahaataa oo lacag fiican haystaa, ma garat? Marka ha.
Waa fikir fiican walaa, waa fikir fiican, ma fahanti? Masha Allah.
Laakiin naag soo guursatay oo aan ilmo dhalin waa caadi.
Dhowr waxaa ugu daran matqataa intaa sheegaysa, matqataa dhowr iyo tobanka carruurba, shan carruur waa waali. Ninka dhalaa baa ka cararaya. Adaa waalanaya, waa ku waalanaysaa. Laakiin mid baa ka dhawaajisay markaa ka sheekaysanaysa gabadh carruur badan dhashay.
Kala dambeysay haddana shax macaan caadi.
Shahmacaan kusoo aftirtay doonkaan, anigoo fahmaya shahmacaan de. Shahmacaan de, shahmacaan, haa, shahmacaan de. Hadda.
Macaan waa bees lagu qiilo, waa Kenya.
Ya, waa fahansanaa shahmacaan.